Saako u dambeysay 8dii subaxnimo qofkii u dambeeyey ku dhintay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Xalayna qof baa ku dhintay. Markaa taasi waxay caddaynaysaa inuu dhimashadiisu soo kordhayso.
Iyadoo maalmihii u dambeysay si weyn looga deyrinayey xaaladda coronavirus ee Somaliland, ayaa maanta waxaanu xafiiskiisa ku booqanay agaasimaha cusbitalka Burco, isagoona nooga warbixiyey kiisaska ku saabsan coronavirus ay gacanta ku dhigeen muddooyinkii u dambeysay. Agaasimaha ayaa sheegay in maalmihii u dambeeyey ay sare u kacday dadka laga helayo xanuunka coronavirus.
Aad baad u mahadsantahay Shaafici, adiga iyo bahda Saab TV ba. Runtii waxaanu ka warhaynaa in xanuunkan COVID-19 uu adduunka ka jiray muddo 2 sanaa, xanuunkaasoo marba soo noqnoqonayay. Haddaan warbixin kaa siiyo, waxaa jirtay labadii wiigee u dambeeyey, gaar ahaan wiigii u dambeeyey, inay soo kordhayeen dadka calaamadaha xanuunka qaba cisbitaalka imanaya iyo dadka la baadhaya ee laga helaya xanuunkani. Runtii beeshanadii ugu horreeyey aanu ka helay ama iyagoo xanuunsanaya cisbitaalka la keenay oo qabay baahi ogsajiin waxay nagaga yimaadeen gobollada Sool iyo iyaguna dad xanuunsanayo ka yimi gobolka Sanaag. Waxaa wigii u dambeysay soo kordhay dadka xanuunka qaba ee la keenayay qeybta gargaarka degdega cisbitaalka magaalada Burco ee ka imanaya magaalada Burco gudaheeda iyo nawaaxigeedaba. Tusaale ahaan haddaan soo qaato shalay oo bishu 19 ahayd, waxaanu baadhis u samaynay 31 qof. 31-ka waxaa xanuunkaanu ka helay 15 qof oo ka mid ah. Taasi waxay caddaynaysaa in ku dhowaad dadkii la baadhay aynu 50% ka helnay.
Dhanka kale waxa uu sheegay inay jirto dhimasho uu sababay xanuunka coronavirus, isagoona baaq u diray bulshada gobolka Togdheer.
Waa jiraan. Saako u dambeysay 8dii subaxnimo qofkii u dambeeyey ku dhintay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Xalayna qof baa ku dhintay. Markaa taasi waxay caddaynaysaa inuu dhimashadiisu soo kordhayso. Dadka cisbitaalka la keenaya qeybta gargaarka degdegaana way soo kordhayaan. Marka in taxadir dheeraad la sameeyo. Wiigii u dambeeyey dadka ku dhintay cisbitaalka ama Burco gudaheeda laga keena ama dabadeeda ama gobollada bariga inaga xeebaha laga keene waa dad gaadhaya ilaa iyo 10 qof way gaadhayaan dadka xanuunkaa u dhintay. Markaa waxaan bulshada ugu baaqaynaa haddii alla idhahda inay taxadir dheeraad sameeyaan, inaan la saashan. Iminka waxaad moodaaba dadkii inaanay xanuunkii iskalaba qabsadeen, aanay dhibba u arag. Markaa bulshada waxaan ugu baaqaynaa dadka waaweyn buu xanuunkan khatar u yahay, inaan xanuunkaa dhibta badan u geysanayo dadka waaweyn, in aan maxay ahayday dadka guryaha lagu geyn, ay dadku inta ay suuqa joogaanna absaarka xidhaan, farxashaanna marka guryaha ku noqdaan, meelaha ay joogaan ee babligaana haddii alla idhaahdo haddaanay hawl muhiima oo aanay tegin. Waa markii saddexaad ee xanuunkan ugu soo noqdo oo dib u soo laba kacleeyo. Markaa bulshada waxaan doonayaa inaan la wadaago fariintan ah inaynu taxadir dheeraada samayno, in qof walba mas-uuliyadiisa saaro oo naftiisa iyo gurigiisa ka bilaabo, oo qofka imanaya meelaha dadku iskugu imanayan uu absaarkii xidho, ay dadku kala fogaadaan, ay farxalkii sameeyaan. Waayo dadkan dhallinyarada ee magaalada imanaya meelahan xafladaha lagu qabanaya waxay xanuunkii u geynayaan dadkii waaweynaa ee guryaha ku jiray. Waayo dadkan iminka xanuunka cisbitaalka Burco jiifa dhammaantood waa dad waaweyn. Dadka qaar baa muddo dheer dhulyaal ahaa. Dadkan iminka xanuunka u jiifa waxa u geeyay oo guryaha ugu geeyay xanuunkan waa dad yaryar. Markaa dadkaa yaryar inay mas-uuliyad qaataan iyo cid kastaaba inay dhaqdhaqaaqa yarayso. Waxaa kaloon bulshada ugu baaqaynaa iyagana inay qaataan xanuunkan markuu qofka ku dhaco wayn ognahay dawo marka qofkii la siiye ka bogsiinaysaa maanta adduunka ma taallo, laakiin kahortag buu leeyahay. Kahortagga ugu muhiimsan ee aan maanta haynaana waxa weeye waa tallaal. Tallaalkiina maanta waynoo yaallaa. Markaa bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay tallaalkana qaataan, gaar ahaan dadka waaweyn guryahooda u joogaan inay xarumaha dadka lagu tallaalay ay keenaan oo dadka la tallaalo. Qof walibana mas-uuliyadda xanuunka kaga aadan qaato, hadday noqoto culimada, hadday noqoto warbaahinta, hadday noqoto mas-uuliyiinta kale dowladda ee gobolka jooga.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.